Muuqaalkan fadlan haddii uu kula dheeraado, waxaa laga yaabaa inuu 30 daqiiqo uu ka bato, laakiin waxaa iga codsi ah inaydan degdegin ee aad dhammaysataan, maxaa yeelay gudihiisa waxaad ku arki doontaan vlog aad u qurux badan, booqasho aan ku booqday maalinimada maanta beerta Banaadir, muuqaalo qurux badan, magaalada oo qurux badan, beerta Banaadir oo qurux badan, waxyaabaha lagu soo kordhiyey, waxyaabaha lagu siyaadada ah iyo wax walba, iyo carruurta iyo haweenka sida ay waqtigooda ay ugu qaadanayaan oo dhan ayaan idinkugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Gacalka iska boowina, hana degdegina, daawasho wacan, si aayar ahna u daawada insha Allah. Mahadsantiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalinimo Jimco ah. Galabta waxaan booqan doonaa beerta Banaadir. Iminkadan aan idinla hadlayo waxa aan fadhiyaa oo aan ka dhaqaaqayaa waa xafiiska aan ka deganahay magaalada Muqdisho. Xafiiskii aan ka dhaqaaqayaa. Inta aan jidka sii socdo, dabcan kaamirada meelaha muhiimka ah waan idiin sii duubaya, inkastoo aan speed ku yara furaayo, maadaama eedan u baahneen waqti badan inaan idinka cuno aanan u baahnayn. Marka saas daraaddeeda maanta oo Jimco ah waxaan booqan doonaa biidni illaah beerta Banaadir gudaheeda, waxyaabaha ka dhaco, waxyaabaha lagu sameeyo, maxaa lagu soo kordhiyey, maxaa iga dambeeyey, waxaasoo dhan ayaan isla meel marinaynaa oo isla arkaynaa maanta. Waa isla soconaynaa insha Allah. Waa xagga iyo beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada. Toosay u haysaa, toos toosaa qad kugu jirtaa saacid, ma lagaa leexinaya, indhaha lagaa gelinaa. Maxaa leedahay? Fariin furart, kaamira kugu socotee. Hee yah, ha follow ku jirtaa. Haa, hee, muktaab siinaya macallin leedahay. Feter feter baal waa dhaaf adiga, barnaamijkaas socdee.
Baaldegdabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexantan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuuban, antumuu khayra alumam.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii balugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamid ah waaligayba man helin, si kastoon idin ammaana ma xuquuqdiinan gudan.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Uu bixii dalkeenna hooyo iiga qaata weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran?
Raajadii dalkayga hooyo ka dulqaada mugdigan, cilmigu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu higsanayna, ballanteenu waa calan.
Maanta waa maalintan
كي يزول الألم.
Qalbigayla ooyayo.
سوف يحلو النغم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheyunbaa manta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan.
Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan soo socdaba waxaan soo gaaray beerta nabadda magaalada Muqdisho, Banaadir. Hadda gudahan usii dhaadhici doonaa haddii Alla idmo. Qadar daqiiqada ah kadib waxaynu kala helno aniga iyo reer beerta Banaadir ayaynu leenahay. Gudahan usii dhaadhicina insha Allah. Ina maraya marka.
Tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo.
Haddaan si toos ah ayaan waxaan ugu jiraa gudaha beerta nabadda. Marka dee falilaahi alxamdu, wax lacaga oo laga soo qaaday ma jiro. Dadkaan fiirfiirinaynaa iyo wixii isbedelay, waxyaabo badan oo isbedela. Asalaamu calaykum culum, see leeyahay? Fiicantii? Kaamirada ma ka cabsanaysiin? Caadi waa soo maa? Hay, waa kana, waa idinku dirayaa, waa ku dirsantihiin, saana ugu dirsantihiin. Midigtaa kasoo bilaaba salaanta. Ee warama xaaladaha? Waa fiicantihiin? Haye, maanta ma beertaa lasoo booqday miya? Haye.
Maantii oo is aragtideena Macallin Muuse oo la kulmay.
Haa.
Maanta kow.
Maalmaha jimcaha ah magaaladan dhex galaa, inta kale waa fadhiyaa, fadhiyadaan ahay, laakiin maantoo kale waa socdaa. Magaalada quruxdeeda soo ma jeedin? Aaday u qurux badan tahay, ah, maasha Allah. Marka waxaan rabaa meeshaan mar hore ugu dambeysay inaan hadda kaamirada la dhex maro, aan yah aan fiiriyaan rabaa. Sida kale way fiicantihiin soo ma? Maasha Allah. Waa kana Macallin Muuse, maanta waa arkaysiin, yah, TikTok, YouTube, Facebook, meel badan uga arkaysiin, yah. Ay, baaraka Allah fiikum. Waay ah. Runtii waxaa waaye wax badan waa isbedeleen meeshan sida aad u jeedaan. Hadda garoonka waan ku ogaa meeshaan Bella Vina maa la lahaa, aaday u qurux badan tahay. Marka kaamirada ma diminayo, waa la soconayaa ciddii diideyso iyo ciddii ogolaanayso. Wax shaqo ah aan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Ku dhex maraya, waa la dhex maraya hadda. Caadi toosaa ula dhex marayaa. Okay. Geemkan meeshaan uga dambeysa malaha umalaynaya. Waa meel aad u qurux badan dabcan. Waxyaaba badana iga dambeeyey aa u jeedaa. Runtii saaxiib yaal, waa maalin jaam badanaa imaaday oo jimco ay ku aadan tahay maanta. Maadaama jimco ay tahay, dumarkaba ha ugu bataane, waa la buuxaa meesha, aadaa loo buuxaa. Caruurta iyo dumarka way buuxaan. Insha Allah waa meel qurux badan waaye. Waa kaa qaad walaal, fiicantahay aad iyo aad.
Weli laakiin lama weyneynin, laakiin weli waa sideedii. Qaybta kalean tegi doonaa, isla fiirinayna insha Allah. Qaybaha kalean isla fiirinayna. Tan art so beautiful, waa aad u qurxoon tahay, maasha Allah beerta.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'id oo daran, xafladaan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan.
Okay, hadda waxaan ku suganahay oo aan joogaa albaabka kale qaybtiisa barxadda kale waa qaybtan. Qaybtan mar ay shidnaan jirtay, ma aqaan, dadka way shiideena u malaynaya. I don't know, ma garan karo, ma aqaan sababta. Qaybtaanaan fiirinaynaa. Qaybtan qayb kale waxay leedahay oo meel kale oo caruur ay leedahay oo iyadana aad u qurux badan. Qaybahan aan geli doonaa iyadana, qaybta baabuurta. Halkani waa beerta Banaadir, ma ahan meel kale. So nice. Okay. Waadi salaam, fiicantihiin aad iyo aad, ilaa maadis, alxamdulilah. Waxaa ka mid ah meelaha quruxda badan leh oo ay leedahay beerta Banaadir. See tahay? Fiican tahay? Meeshaan oo kale ciyaalku way kurayaan, iska soo tuurayaan. Waa meel aad u fiican, maasha Allah. Girisey, maxaa dhacay? Beerta Banaadir iyo Wiifow, dad waaweyn iyo dad yaryar, maxaa kala haysto? Waa hagaag. Weli waxaan ku suganahay beerta Banaadir. Waa ku jirtaa vlog socda, waa galeyle maahano. Kaamirada waa socotaa, soo muuqanayle adiga ama dhuuma ama dhuuman aday ku taala, soo muuqanayle adiga. Kaamirada wareegtaa lahaa migee sido warku waa dhan yahay. Dulmidiid walaalkiisa waa Macal Muuse, waa Macal Muuse waa aniga. Haa, mataanaana mataankeyga waa Dulmidiid. Haa. Dadka intooda badan, oh maasha Allah, way keenta adige. Dadka intooda badan waxay u dhow Dulmidiid aa tahay, Dulmidiid. Adi waa ifaantay, laakiin maasha Allah waa fiican tahay, libaaxaa tahay.
Waxay noqonaysaa ya cabaaraan socsocday. Waxay noqonaysaa markii inaan hadda aan u yara fadhiisto. Waa insha Allah intan barnaamij kala ka socdaa umaleynaa, laakiin nuur ilama lahan. Halkaasaan aadaynaa, dhinacaasaan aadaynaa, dhinacaasaan nuur leh, dhinacaasaan tegaynaa, dhinacaas kale aan tegaynaa insha Allah. Qaybtaanaa shidan. Yaa salaam, qoraxda markay ugu dhacday sidaa noqday dee aniga dhan si kalaa noqday aniga dhan. Haye, kaamirada waa soo gelaysiya, vlog waa ku jirtiya. Haye, insha Allah qaybahan ilmaha iyo aaday u jecel yihiin howlahan oo kale, howlahooda waaye. Waxaa waaye way ka helaan waxaan oo kale, shaqadooda waaye yah. Maasha Allah, waxa waaye laakiin waxaa fiicnaan lahayd meesha roog ay ka dhigeen in ay ku abuuraan dooga, in lagu abuuraa fiicnaan lahayd. Haddii ay dooga ku abuuri lahayn, dooga marka lagu abuuro iyo marka uu isku mid maahan la dhigo roog, marka la dhigo isku mid maahan. Waxaa fiican midka dabiiciga ahaa mar walba fiican kaasaa. Marka fikraddaasaan ku biirin lahaa. Kolley mas-uuliyiinta waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkan uu gaaro. Waxaan dhihi lahaa marka in lagu abuuro Allah kaso insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Maqaayad casri ah ku taal, maqaayadan magaceed okay Banaadir Cafe, Banaadir Cafe. Allah, maasha Allah. Okay, fahmi karaa. Cool waay, maasha Allah. Marka aad daashid waxaa waaye ku naso, maasha Allah. Ay gacanta ahano. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiicanta jigo adiga maano, maasha Allah. Ay sul sare tartiibtaada. Ay fiicantahay, waa jawi degan waa. Markaa geshid waxaa la lahaa haddaa rabtid maqaayaddaa iska gele, fadhigaana iska fadhiisane. Bellavina, maasha Allah. Ujeedin waxay ka mid tahay meelaha lagu qabowsado. Jalaata dalbane, doogaana iska fadhiisane, maasha Allah. Kaas dabcan masaajidka waaye. Sheekadan waa iga dambeysay. Ha ka cabsanin kaamirada, ya ma ku qabanaysa, ka cabsanin, waa kaa ilaalinaa. Niyo adi meel walba joogtaa adiga niyo adi maxay tahay niyo adi meel walba taagan tahay? Kan fiiraadi, kan meel walba waa taagan yahay. Kan wejigiisa daadi, fiiraadi wejigiisa, kan daadi, meel walba waa taagan yahay. Adi maxaa niyo haye haysaa?
Meesha madaxa u
Meeqa marka saddexdii mise marka afraad waa meel afraad ku arkayo malaynaa.
Xaafadaya ka haysatay.
Yah.
Xaafadda ka haysatay. Ninka xaafadda uu sotay inta iga dawi maayo. Ma iga leexid marka.
Xaafadda keli baan meelo badan xataa mana kugu arkay inteed oo moota saaran, bajaaj saaran, meelaan ku arkay.
Meesha cambaa ku cunid.
Meel walba joogtay adiga niyo.
Macalinka macalin saaxiibka.
Maxna tahay kee kaas tiijar mahda?
Haa.
Tiijar mahda maanta afgoo jiraano.
Muxuu dhahay daaci ewas ma dhahay ninkaas.
Waa waalan yahay, waxaas wax jira maahan, qalad waa.
Ewas oo dhahay ninkaas.
Waxaas qalad ya.
Saaxiibka maano.
Magaca waa kaa saxa adiga. Hadda telefoon muu diraa, magac ka sax ma dhaha gabadhan?
U dir.
Yah. Maxaa dhacay?
Haddii Firdowso lagu dhaho khatar waaye, khataraa ku sugan tahay. Yah, Firdowso magac intoo magac bedelaya Firdowsa ugu xun. Yah, Sumay waa qurxina, okay, kaa dhigaa. Yah, maanta hay kaali adi ma gudba ahayd intii ayaa keenta maanta cidda kulahaa weli xas ma gursan miya weli gudub no weliga Allah ma gudbaysta adi ma gudba caadi aa tahay adi.
Hadda baa haddana qab maxaa gubta?
Ma qabtay qabtaa singalaataa kogee yah.
Qolkii ma soo galin baa.
Yaa waay.
Qolkii ma soo galin.
Waa kula socdaa xaaladaada la socdaa maahano. Hay hay, waa ka hayaa beerta Banaadir maanta vlog waa lagaa qarnaa ka cabsan kaamira ma soo gelaysa. Yah, caadi haddaa taa kuu qabanaya marka no adaaba dhooy caadiya ahee ee adaaba caadiya dhooybe. Haye, maxaan leeyahay intaa vlog duubayay gabadhaana arkay waxay igu tiri caadi waa duubi kartaa ayay dhahday, anigana waa duubay. Ma qaldanahay mise waa saxanahay? Yah, ma jiifinaa? Maya, jiifka waa kaa goynaa. Intee ku arkee? Intee ku arkee? Ma arkayside. Waa tahay Imrax Warbax meeshaan. Oo gabdho fiicantihiin. Haye, Imrax Warbax meeshaan waa garoonka beerta Banaadir. Haddii aan la dhex marno kaamirada, waa garoon ay ku ciyaaraan dhalinyarada. Qaarna waxay u imaadaan shaaheen sheekeen, qaar waxay u imaadaan, qaarba sii u imaadaan. Kuwan hadda waxay u imaadeen shaaheen. Jawi qurux badan waa jawigan. I like it. Fadhi carbeedka, I like it. Saas waa fadhiisanaysaa hadaa rabtid. Insha Allah waa so view aad u qurux badan waaye. Waxaan samayn doonaa meelaan fadhiisto oon shaaha ka cabaan raadin doonaa. Waa fadhiistana shaaha cabaa iyo biyo waaba ku noogay. Marka part two aan u samayn doonaa insha Allah haddii ila yidhaahdo. Ma rabo. Fiicanta eber aljawi haba sooma maasha Allah yah.
Maalin kitaab quraan siinaysa oo su'aal intaa weydiisay.
Inta baa kugu weydiiyey.
Xaggaa igu weydiisaa beerta dhexdeeda.
Okay, kitaab guulaysta miya? Waa cabsanaysa laakiin.
Maogi wallaahi, maogi wallaahi. Waxay weydiisay tabad tabad kusoo degtay ay weydiisay.
Ma ahayd?
Ah, taasa kaaga jawaabana.
Okay, u sheeg hadda marka vlogan ku darsa marka hadda.
Wala waa duweysaa.
Meeqa sano ka horeed haa?
Wallaahi Sanad waa macquul waa inaa kusoo wareegatay.
Meeqa sano ka soo wareegtay? Haa. Sanad baa dhan tahay?
Sanad waa dhan tahay haa.
Haye.
Su'aal fiican ay weydiisay.
Su-aasha aan markaas ku weydiiyey ma xusuustaa?
Wallahi waa xasuustaa. Weli su'aalaha ugu jeclahay waxaa su'aasha diiniga waa faham. Su'aal waxay weydiisay oo tabad sababta soo degtay, macnaha sababta kusoo degtay.
Maxay sababta kusoo hadda ii sheeg.
Haad. Wallahi sababta kusoo degtay waa Nabilahi Maxamed adeerkiis aa kusoo degtay. Abulahab, Abulahab.
Abulahab. Aayadday ku xusantahay soo maaha?
Haa, tabad
yadaa abi lahabin wa tabba soo maaha?
Haa.
Meeshay ku xusantahay.
Meeshay ku
Maxaa ku guulaystay maalintaas kitaab quraan ma?
Ilaa hadda waa ii yaalaa.
Waa soo celinaynaa barnaamijka hadda, waa soo celinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyadoo weliba lacaga iyo lagu guulaysanaa iyo taleefanno aan keenayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Diin haddaa qabanaysa ani soo qabo.
Su'aalaha diini waa su'aalaha dhan diini waa aniga.
Soo qabo, ani soo qabo.
Haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah.
Waxaa qaadanaya.
Diyaar waa, diyaar waa. Haa. Hay. Wiilkaa wuxuu iga codsaday sawir inuu ila galo ama sawir inaan la galo. Hay. Hay. Maasha Allah. Weli ma ku dhufunayaa? Waa dheeraysano. Okay.
3 second saas baa dhahay, laakiin 3 second ka dhig, 10 second aa ka dhigtee inta la sugaayo. Soo gaabi sekinada, soo gaabi. Ya waa maasintaas. Hay hay. Qofkii ugu horreeyey ee iga codsado ama iga dalbado in aan sawir la galo xiliyadan oo kale, marka ay qoraxda sii dhacaysane, waa xilli aad u qurux badan, cadceedduna ay sii dhacayso, iftiinna uu jira, kaamirada iftiinna waa jiraa, weji qurux badan iyo waxayna soo saaraysaa sawir qurux badan. Marka beerta Banaadir waa meel ay ku dalxiisaan dadka, gabdhaha iyo dhallinyarada ha ugu bataan, caruurta iyo dumarka ha ugu bataan. Laakiin waa loo baahan yahay marmarka qaarkood qofka inuu guriga inta ka soo baxo uu meel sidaanoo kale u yimaado. Waa wax aad loogu baahan yahay, waay aadaa loogu baahan yahay. Hadda meel aan fadhiistaan fiirin doonaa, aan raadin doonaa si aan u shaaheeyo. Mana doonayo in vloggan uu ila dheeraado. Aad uu hadda igula dheeraado, 20 daqiiq ku dhawaad uu sii marayaa. Maraba inuu ila sii dheeraado. Waxaan samayn doonaa, waan jari doonaa, maadaama aan ku wada wareegay beerta oo dhan, meel ii dhiman aanay jirin. Marka waa iska xiraya insha Allah haddii la yidhaahdo inta aanan soo xirin ka hor, laakiin waa fadhiisanayna, shaaha cabaynaa. Saaxiib yaal, dabcan waa ku soo wareegay wareeg dheer kadib iyo socsocod dheer kadib, waxaan soo fadhiistay meel qurux badan ayaan hadda fadhiyaa oo shaaha aan ku cabayo oo aan fadhiyo. Marka waa wada shaaheynaynaa, biyaan cabaynaa, vlogana markaas kadib biyaha marka aan biyaha dhammeeyo, shaaha aan dhammeeyo, vlogana markaasuu dhammaanaya. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa iyo inaan soo xirno YouTube-ka. Habeenay noqotay, maqrib aan soo dukannay, hadda waa bacdalmaqrib sida u jeedaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo maamulka iyo shaqaalaha beerta Banaadir. Wax lacag ah oo laga qaaday ma lahan. Waa soo galay, waa daneystay, danahaygii waa dhammaystay, balse waxaa jeeb xanuun ah koob shaah aa cabtid $2, $3 aa lagaa qaadaa. Koob shaah caana geelaan cabay, $2 iyo baraa layga daadsaday. Caafiyaan taaganahay, dhib ma lahan. Khayraha fii khayriha ama khayraha fii khayriha. Marka khayr badanaa idiin rajaynaya insha Allah. Muuqaalkayga halkaasaan kusoo afjaraya ama vlogayga soo bilaaday maanta, kana soo bilaaday Madiina xafiiskayga, kuna ekaaday ilaa iyo meeshan hadda aan joogo oo ah goobtan beerta Banaadir. Muuqaalkan muuqaalka xig intaynu ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.